Wacan daawadayaal, halkan waa telefishinka dhexe ee RTN, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaa qarax ka dhacay aeroboorka Baraawe, halkaasoo laga soo sheegaya khasaaro. Waxaa khadka teleefonka si toosa ugu jira xubin ka tirsan golaha deegaanka oo lagu magacaabo Deeq. Deeq, may maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa.
Aad iyo aad. Bal sidee wax u dhaceen qaraxaas halka laga sheegayo degmada Baraawe?
Waa mahadsan tahay niyow. Qaraxa wuxuu ka dhacay gudaha airportka degmada Baraawe ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Qaraxana wuxuu sababay dhimasho isugu jirtaa dhaawac iyo dhimasho iyo dhaawac, khasaaraha uu sababay. Run ahaantiina marka ay qaraxaas uu dhacayna waxaa garoonka kasoo degayay qaadka, iyadoona dadka halkaa ku sugnaa ay ahaayeen dad jaadoodayaal ah oo markaasi waktigii jaadka uu soo degaya in ay ku beegmeed. Qaraxiina waxaa ku geeriyootay laba ruux, halka ku dhawaad toddoba ruuxna ay ku dhaawacmeen.
Aad iyo aad. Qaraxa maxaa uu ka bilowday? Ma gaari ayaa airboorka gudihiisa soo galay mise qof isqarxinaya ayaa soo galay?
Maya, sida hadda wararku kala duwan lagu soo gaara, anaga hadda elaboorka maana tegin, laakiin isbitaaladaan booqanay iyo dadka aan wareysanay ayaa waxay sheegayaan in lababa arrinta lagu sababeynayo in hoobiye laga soo tuuray banaanka garoonka oo gaari markaas meesha yaalay iyo ragga hadda qaarkood dhintay qaarna dhaawacmeen oo halka ku haleelay, iyo in maaragtay barta uu gaariga taagnaa qaraxa uu ku hasnaa. Ilaa iyo haddana lama xaqiijin, laakiin balse laamaha amniga ayaa report saxa kasoo saari doono oo iyagoo hadda weli baaritaankii maaragtay qaraxaasi waxa sababay ay ku hool leeyihiin. Sida ogsoon tahayna magaalada Baraawe waa caasimadda dowladda goboleedka Koonfur Galbeed.
Aad iyo aad.
Badanaa kama dhacaan qaraxyada oo waxyeelada sababa, inkastoo mar kastoo ay qarax ama wax ay sameeyaan waa la fashiliya oo laamaha amniga ayaa fashiliya kooxaha nabadiidka ah marka ay rabaan inay dadka dhibaateeyaan. Badanaa Baraawe waa lagaga hortagaa, laakiin tan maanta waxay ahayd si kedis ah, qadarta rabbina ku dhacday. Inta ku dhimatayna waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo.
Aad iyo aad. Wax mas-uuliyiin miyaa ku sugnaa markaas qaraxa uu ka dhacay airboorka?
Maya, wax mas-uuliyiin oo ku sugnaa oo maaragtay areada eelaboorka ma jirin. Amniga eelboorka guud ahaanba ATMIS ayaa gacanta ku haysa, laakiin ilama ahan qaraxa inuu ahaa mid eelaboorka la geliyey. I think waxaan loo malaynayaa in lasoo tuuray hoobiye, sababtoo ah magaaladii eelaboorka waxay isku jiraan 7 kilomitr oo maaragtay kooxaha nabadiidkana eelaboorka wixii ka xageeya markasta diyaarad ay imaatana sidaasay u qalqalgeliyaan.
Aad iyo aad. Hadda waa sidee xaalka airboorka kadib qaraxaasi oo khasaarahaas geystay?
Eelboorka xaalkiisa wuu degan yahay, baaritaan ayaa socda hadda oo laamaha amniga maaragtay ay wadaan iyo maxaan lahaa ciidamada ATMIS oo halkaa ku sugan. Kolley wixii kasoo kordhana saraakiisha nabad sugidda iyo saraakiisha SNA iyo booliskaba baaritaan ayay wadaan. Qaraxaasi halka uu ka yimi iyo asalkiisa wuxuu ahaaba ayaga ayaa warbaahinta la wadaagi doona. Sida hordhaca annaga hadda aan ku warhayno oo inta aan aragnay toddoba ruux oo maaragta dhaawac iyo laba ruux oo dhimasho ah ayaa jirta.
Aad iyo aad, aada u mahadsan tahay.
Soo dhawo.
Aad iyo aad. Daawadii, halkaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa waraysigaas xaaladda kasoo cusboonaatay degmada Baraawe qaraxa maanta ka dhacay. Waxaa nooga warramayay xubin ka tirsan golaha deegaanka. Wixii kasoo cusboonaadana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.